Waxaa si rasmi ah u furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ayaa ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shirka haatan ka qaybgelaya, waxaana shirkan isugu yeeray madasha Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa laguna gorfayn doonaa arrimaha doorashooyinka. Si gaara waxaa looga hadli doonaa dardargelinta iyo dhammaystirka doorashada, waana shirkii uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu. Waxaan rajaynaynaa madaxdu marka ay kulamadooda dhammaystaanna mustaqbalka, insha Allah, inay wax fiican ka soo baxaan. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaanu idigula wadaagi doonaa. Aad ba umahadsantiin.